Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta anigu halkan hadal badan kuma lihi. Inaan hawshii aynu maanta u fadhinay ee doorashada iba furo ayaa la ii soo kiciyey. Guddoomiyuhu muu raacina malaa, wuxuu yidhi madaxweynaha ken istiqaaladaadii oo odhan aad shaqada kaga tegayse oo afku ka yar dhowree. Waxaa la ii soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye sideedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegaya inaan ka tegay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Waan ku mahadnaqayaa, dal dheer baan soo hayey oo xisbigu ii doortay uu igmaday uu igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga igabanin. Dad wanaagsan, golayaal wanaagsan, hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aada iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aada u soo shaqayseen ee hawshaa qabateen baan anigu guddoominaya, hawsha idinka isku dhacayseen waan idinka mahadnaqaya. Waxaan raacinayaa xisbigu waa dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xoogaa la ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo brobosalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oon sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodayo ayay talad ka boogdaa. Ninka yar baa laysku qabtay, da'diisu waa intee ninkaa yara talada ka boodaya? Odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xidhan tahay qofka baaxaaligiisa, qofka iyo baaxaali waxaynu odhan karnaa mindset, sida qofku u fikra had iyo jeer. Marka waxaa ninku hadduu fudud yahayba daa kastaba hab jooge taladu way ka boodaa, waa nin yaroo fudud baa la yidhaha, waa dhalinyaro ama waa nin fudud. Xisbiga Kulmiye rag badan oo ka mid ah oo u hanqaltaagayey oo doonayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aada u hungureynayey, xaqna u leh, kartideedana yeelan kara oo xubin walo inaga wadiba ay yeeli karto ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaye maalinta lasoo dhigayo golaha xisbiga dhexdiisa guddoomiyaha ee xisbiga uu shirka qabsanayo, dabeetana bowdka ka booday oo meelo kale u booday. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, odayaasha ka mida, oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka imika ayaa lagu soo jujuubay. Hadduu wasiir hayo, hadduu xil kala hayo, nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo war tag waa lagu garsi la idhaahdo oo iminka adduunka aanu isuba garan mooyaane, 45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Wuxuu ahaa xogeyihii xisbigii SNM 83-kii, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha xisbigu ah, kaana waa loo gartay. Intii ka dambeysay ee wax la dooranayay, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinayay, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay. Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa.
Raggii soo qaaday waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey isagoo seniority badan iga leh. Waxay la tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay, dadkuna inu isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaash bay isku ammaantahay oo ninka waxa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inta af Soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye, inta aan ku sheegayna waxaan filayaa nin iga murag fura mooye nin wax ka sheegayaa inaanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirguddoonku hawshaa galo. Waa soo jeedintayda. Ragga kale uma diidani, laakiin waxaan baa ixtiraam bay leeyihiin. Intaas ay aniga maanta ila tahay. Ragga tartamaya, horta marka xisbi wax dooranayo, guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu noqdaa markay isa soo garab yaacaan waxgaradka iyo nin karmeedka iyo ragga dee kartida hoggaanka iyadoo karti loo ragga dumarba markay soo tartamayaan iyagu waa la arki doonaayo. Odayga reerka, guddoomiyaha xisbiga, waxuu noqdaa ninkii la yidhi aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Markaasuu laba daymoodaa, udhaa midna uma quuri karo. Anigu laba Kulmiyo oo tartamayo halkay yimid maanta, markaan saa weega midna gacan u taaga maayo, midna gacan u diidi maayo, halkaygaasaan iska fadhiyaya oo guulaystaan leh, waayo waxaan taaganahay aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Taana xilka ay faraya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.